Maalin walba futadoo iga fuulaa u dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa." Waxay tiri, "Macalinka surwaalka sii," way dhahay.
Isbitaal ma lagu geeyey?
Haa.
Isbitaalka maxay ku dhaheen, mataqaanaa?
Haa.
Maxay ku dhaheen?
Way ku caddaatay dhaheen, maxkamad algeeyo.
Isbitaalkaa dhah miya?
Haa.
Tacadiga samayn jiray oo ka duubi jiray, kaamira ka duubi jiray, ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray. Anaga macal anaga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinaa, ilmihii waan ka baxsanay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaaya, macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya aa moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa, waana saxa, baankada maba ka baxdaba dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa uu dirsan jiray. "Adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu khaniis iga dhigoo rabaa." Bes markaasay tiri, "Maxaa ku keentay waryaa warkaas?" Macalinka maalin walba futadoo iga fuulaa wadaa. Xilligaasayna soo bilaabatay, ilaa haddana wuu igu wadaa.
Marka imisoo saas ku wadayaa laleeyahay?
Adiga saddex tooka wuu ku sameeyey.
Si fiican.
Muddo saddex tooka ah wuu ku sameeyey. Bas gabadhaa baxsatay oo gabadhi kaleeto oo ayadana gabadheeda laga waxeeyey, gabar kalaa baxsatay. Gabadhi markii la weydiiyey waxay tiri, "Macalinka surwaalka sii," way dhahay. "Aniga dugsigaas ma rabo, mana soo noqonayay."
Si fiican.
Marka gabadhi kale marka way shakisay, gabadheeday baartay. Hadday baartay gabadhi, gabarnimo waa laga waayey.
Si fiican.
Bas waxda iyadoo qaalinaysa soo arday, warse dhibkaasaa igu dhacay. Gabadhi kale eedadu ahaa iyadana sidii u qaalisay u ooysay. Macalinka markii loo wada tagayna wuxuu yidhi, "Waxyaa lay geersiinin, waa idiin raacaa."
Si fiican.
Bas macalinka waa la waday, saldhigaa la geeyey, waa la xiray. Adi iska dawjiid kadib CID aa loo gudbiyey. Cadaamihii soo baxay oo markaas saldhigga ee direen, isbitaalka loo diray, way ku soo baxeen wixii dhibkii. Marka CID da markii lagu celiyey macalinka oo la baaray, dhibkiisi waa qirtay.
Xabsigaa toos loogu
Xabsigaa toos loogu gudbiyey. Marka wuxuu yidhi, "Shaydaanaa igu qaado," yiri, "waa sameeyey qaladku, waa sameeyey."
Imise anigu marka oo qirtay inuu ku sameeyo arrintan?
Wallaahi horta ilmaha way badan yihiin, dadku way badan yihiin. Dad weli waxaa jira oo dhibkooda qarsanaya jiro. Marka lama soo koobi kara macalinka, wiilal iyo gabdho ma kala baxsaneen.
Si fiican.
Mar walbana kolkan wuu samayn jira macalinka.
Si fiican.
Marka alxamdulilah kolba.
Imise sano macalinka halkaa marka wax ku dhigaya?
Macalinka adiga muddo oo 2 sano ah, muddabaa 3 sano ah. Anaga macal aniga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinoo ilmihii waa ka baxsanay. Marka ilmihii waxyaale ay sheegayaan aan aragnay, laakiin saasay tahay dhibaatadii way sii fogaatay. Dadkii markii loo sheegay ani macalinkay aaminsanaayeen, waxay dhaheen, "Macalinka waxaas ma samayn karo." Marka anaga waa aamusnay, dadkaan u daynay.
Marka ma laga yaabaa macalinka inaad cidla uga shakideen oo waxaas waxba ka ogeen, ma laga yaabaa?
Xaqiiqo waaye.
Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karnaa caddeynta soo baxdaa lagu xaqiijin karaa. Iska daba wareeg badan, isbitaalka been ma sheego.
Si fiican.
Gabadhii way joogtaay oo gabarnimadeedii ma lahan, oo markii la wareystayna macalinka waxay tiri, "Ii sheegay, waan ku qalaa," oo dhahay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaayo, macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya oo moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa. Waana saxa, baankada maba ka baxdaba dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa u dirsan jiray, wuxuu dhihi jiray oo kaleeto dooraa.